Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo maanta kulan degdeg ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa war ka soo saaray hadalkii ka soo yeeray madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ku dhaliilay inay dhulka danta guud sifa sharci darro ah ku iibinayso. Odayaashii goobta ka hadlay ayaa ugu baaqay madaxdii hore ee dalka inaysan dowladda iyo dadweynaha aysan isku dirin, waxayna sidoo kale digniin adag u direen madaxdan. Waa kuwan qaar ka mid ah nabadoonadii goobta ka hadlay.
Weyne kastoo dalka soo maamula waa laga daba qayli jira. Nin la ammaanayo oo ammaan inta ku bilowday xilligiisa ku dhamaystay ammaan sooma aynan arag. Laakiin waxaa la rabay madaxweynayaashu waxay iyagu samayn jireen waa la ogyahay. Nimaan dhul bixino ma jiro, nimaan tacaddi geysano ma jiro. Waxaan aaminsannahay midka hadda jooga kuwii ka horreeyey inay ka eed badnaayeen ay ka dhibaato badnaayeen oo tacadiyo badan ay dalkii dadkaba u geysteen. Ayadoo ay saas tahay oo dadka Soomaalida markhaati yihiin ay shuhadaa yihiin, haddana maantay in maaragtay ay isla soo taagaan eeddaas oo dowladdii ay ku oogaan iyo madaxweynuhu ku oogaan, waxaan u aragnaa inay xadgudub tahay. Weliba waxaan u aragnaa inay tahay shacabka Soomaaliyeed oo dhibaatooyin badan la daalaa dhacaya iyo dowladda in laisku dhufto oo meeshaas ay ka timaado qarax aan loo dul qaadan karin. Marka odayaashaas waxaan leenahay warkaas xilligan kii loo baahnay maaha. Weliba haddii ayagu inay yidhaahiinna si kaloo gaar ah in loo baahnay maaha. Maxaa yeelay niman xog ogaalaha dalka soo maamulay maanta meesha la marayay og. Marka waxaan leenahay dadka siyaasiyiinta oo xildoonka ah yay maaragtay in dowladdii la dumiyo, weliba iyadoo maaragtay waktiga u haray lagu ixtiraamayo uusanna badnayn. Waxaan ku dhiirigelinaynaa siyaasiyiinta annagoo ixtiraamayna inay u turaan dalka.
Tallaab dowladu qaado oon laga sheegahayn weligay ma arkin aniga. Kuwii ka horreeya iyo kuwa hadda jooga, haddii dowlad tallaab qaado waa laga sheegtaa, hadday maha ka baxdana hoogga ugu xumaayaba ka dhaca. Haddaan laga hadlana kole waa dhul dowladeed, waxa maamulahuna waa dowladdii. Dhul dowladda almaa maamul lahay, dowladda iskale wuxuuna ku yaalla gobollada dalka oo dhan. Haddaanba Soomaaliyan oo sacmeyn oo wada fadhinaa, gobolan dhul dowlad ku almaa jira. Garaashkii laga baxo amba eerboorkii laga baxo amba isbitaalkii laga baxo, cidaa ka soo jeeda. Mugga dambana waa in loo qurqurxiyo oo unqaab la sameeyo, loo nidaamiyo, waddooyin loogu sameeyo. Qoftii meel laga qaadana waxay mudan tahay in meel la dejiyo, in duurka lagu tuuro ma mudna. Dowladdu meeshay u baahatay oo ibidna dowladda ku astaasneed tallaabay ka qaadi kartaa. Ciddii tabar ku qabatoo deganeedna inay meel ku ogaato iyadaa mas-uuliyadda u saaran tahay. Haddii intaas la waayan iday meel dhac ku tahay. Laakiin waxaan leenahay yaan dadweynaha dowladda la iska horkeenin. Dowlad la-aan waa soo marnay. Waxaa leeyahay ratiga kabadiisa ku gubtaa geel wax u sheegto waa yaqaanaa, kabahee lamada yaqaana waa xerig kuugu dhuuqsan waayo iyo holac ma loo adkaysan karaa? Dowlad la-aana soo marnay, waxay leedahaan ognahay. Waxaa la yidhaha dowlad xba dowladaan dhaantaa la yidhahba. Dowla magac arba hadduu jiro waa la liibaana, haddii magaceeda la waayana waa la ba'ay. Marka wax la dhahi karaa way duqowdu dhahi karto. Dowladday waa ka badaysiinay joogaa la dhihi karaa, dadweynuhu jooga heesaga darine tiijale waa ogeedeen waa la dhihi karaa.
Aaminsanahay in laga been abuuraayo dad siyaasadahoo uun dowladda ku dulminayo kursi doonuhu ay warkaasu madaxweyneyaasha amba hoostuu geliyeen ambay ka abuureen anba aaminsanahay. Madaxweyneyaashii hadda dhahaya waxaa laga sheegayo dhahaya maba qabinba. Niman yahow, dadkaanu dalkii dadkiinni waaye, dalkuna dalkiinni waaye, waadna taqaaniin. Saddexdiinnuna dibaddaad awlaaddiinni geysateen. Sheekh Shariifaa soo noqnoqdoo mar yimaada, inkastoo isaguna meel isaga xeraysay howlsan dalka dhex marin. Labada odayoo kalena waa madaxweyneyaashayna, waa sharfan yihiin, dibadday degan yihiin. Shalay haddaad madaxda aheedeen, abkowgay madaxweynehayge Cabdiqaasin haddee gurigow deganay, guriga Cabdiqaasinaa la yidhaha, waa la wada yaqaan. Madaxtooyadana iyadoo qaraabadii joogto, qaraabadiisii annaha aan joogno, wow tigi waaye. Ma aaminsani inuu beriga Oo nalku shidan yahay oo 20 dabaq iyo 30 dabaq laysugu faanayo, oo madaxweynihii madaxtooyadii degan yahay, oo caawa uu Dhuusamareeb furunta ku hoydow haayo, in Cabdiqaasin oo ruugcadaayi hayo madaxweynahay warkaasu warkiisi yahay ila ma ahan aniga.
Haddaan odayaalkeenayn waxaan leenahay dowladdu dadku dhul waa u sharciyeedaan, waana ku mahadsantihiin. Meelo hadda xoogaa caqabad iyo dhibaato ka jirtana waa jirtaa oo waa isla ognahay, sida hadda Horseed oo kale waxbaa ka jiri, Siinay oo kale waxbaa ka jiri, ood dhulkaanu hadda Daynaylo u badan xoogaa buuqa ka taagan. Dadka ha loo dhimriyo, ha loo turo, ha loo sharciyeeyo, khidmaha laga qaato. Dadku khidmo waa ogol yihiin. Waxaad moodaa waxyaabo ka soo baxay madaxda iyo waxyaabaha dadka meesha degan ee lagula tacaamulaya inay xoogaa wax u dhexeeyaan. Waxa u dhexeeya hoos ha loo fiiriyo. Intaasaan leenahay. Odayaalkeenna xumaa uma quurino, waa mahadsan yihiin.
Badan oo haddii meesha laga kiciyo, maxaan ku rahdaa, aan hataa alaabta qaadan karin baa jira. Dadkaa inay hoos u fiiriso, dadkeeda hoos ay u dhaqaalayso, dadku dhul ay siiso ee ay dejiso, wixii maxaan ku rahaa horumar iyo dan dowladeed ay ku jirtana annagu waanu ku garab taagannahay. Maanta meesha waxaan u nimid inaan dowladda federaalka garab istaagno. Wixii khaldamayna iyo haddii aybay jiraanba, dadku waa bashare, ee gacma hoos, micnaha geeljira hoos baa loo dhaqaa baa la yidhaha, si hoose arrintaasi oo odayaasha iyo cidda ay khusaysa ay u fiiriyaan.
Ugu dambeyn, war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban ayaa laga soo saaray kulanka, waxaana warbaahinta u akhriyay afhayeenka beelaha Hawiye, Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye.
Annagoo ah odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho, waxaan aad iyo aad uga xunnahay fariinta beegsiga ah ee ka soo yeertay madaxweynayaashii hore, taas oo si gaar ah loogu beegsaday dadka reer Muqdisho. Hadalka ka soo baxay madaxweynayaashii hore waxaan u aragnaa cagajuglayn lagu handadayo dad gaar ah oo Soomaaliyeed oo si sharci ah u deggan dhul ay dhul Alle ku beeray. Sidoo kale waxaa wax lala yaabo ah in fariinta ka timid madaxweynayaashii hore ay u eg tahay in laga leeyahay ujeeddo gaar ah dadka reer Muqdisho, fariin gaar ah oo dadka reer Muqdisho ku socota, oo xitaa aan si siman fariintaas oo aan si siman looga hadlin dhulalka danta guud ee dalka oo dhan ku firarsan, qolo kastana loo sharciyeeyey dadkii degganaa. Waxaa isweydiin mudan waxa ay madaxdii hore uga hadli waayeen dhulalka danta guud ee weliba maamullada aan awoodda sharci u lahayn ay bixiyeen 30kii sano ee lasoo dhaafay, ee maxaa ka soo uray bulshada caasimadda. Waxaa sidoo kale la yaab ah in la isla madaxdaasu ay gacmahooda ku saxiixeen dhulal dan guud oo hadda la degan yahay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in madaxweynayaashii in.